Waa iska macna beeshay oo waxa laga hadlaya jirin oo aan lahayn.
Olole ma jiro, waxba ma jiraano.
Haa.
Xamaasad ma jirto, waxba laalax jiraa ma jiraan yaa.
Waxba kama socdaan meesha.
Arnaad Sandheero, soo dhawow, barasho wanaagsan.
Sababay abtiyow muuminow.
Abti waa ku salaamay, soo dhawow. Duriyada tahay mar baad abti tiriye, soo dhawow abti.
Ama duriyadda miyihi laakiin waa la dhashay.
Wallaahi haddaad la dhalatay iyo dee qoladaa la dhalataan aqoon iga dabagee abti.
Abti nin diraan ahay suraahe.
Abti ha wallaahi siraha suraha de waaba wada degnaaye, maxaa hadda abtinimada wax kalaan noo wax kalaan wadaagnaaye, maxaa abtinimada igula
Haa, daris baan nahay oo awowgaa baan nahay oo aniga adiga daris baan
Ma ninkii baroon xarafaan aqaanay ama sura labaad baa Sandheere.
magaalaan magaalaan nahay oo yaa.
Ninkii baroon ahaa mee baroon ma haysaa?
Oo baroon iyo ninkani ma iskama kaya xigaane, adigu waa ku sidee?
De anigu nin Habar Yoonis dhashaanahay, dhegeyso.
Meel
Ninkaana hadduu kugula daartay maxaa u diideysaa adigu cunsurisanaydaa? Anu waaba yeela, anu waaba yeela abtinimade.
maya dee maya. Ninkan iyo baroon baad isxijisay. Waan yaabay markaa.
Dee may, dee baroon waa adeerkii, waa nin sura mise gaadsan buu ahaa.
War maaha sure, maaha sure, labadani iskama
Maya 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 waa
Wallaahi maaha, wallaahi maaha
xigaan. Iskama kaya xigaan.
baroon iyo ninkan waa ii siman yihiin.
May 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 may, xaashaa kulla, may may may, ninkaan marka ninkaan wadaanta dirtu igula daartay abtinimadii waa ku qaatay.
Waa.
Ah, maya.
Ah, waa ninkii Muscab Joyna waa kane, Muscab Joy Joy.
Waraa kaamiradu maanta kaamiradu
Faraayi.
Baahatala
furtay.
yaa maxkamadda u furan.
Waryaa
Maanta
Adkaate.
kaamarada ay furane.
kaamiradu furtay.
Adkaate.
Waraa ku salaamayaa Ciisow.
Waryaa maanta kaamiradu furtay.
Gaadhigii weynaa baad iska dhigtay marka maanta waa weekend, waa ku fahmay.
Maanta waa weekend haa, maanta waa weekend haa.
Xaalad ka war.
War wuxuu gar weynaaniyo wuxuu muusaama.
War waa wadaad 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 buu noqday, iska daayay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waan salaamayaa haa, wadaad waa wadaad. Waraa baan salaamayaa Ciisow.
Horseed waa ku salaamay walaal, soo dhawow, soo dhawow.
Ii waran Ciisow.
War maxaad haysaa Muscab, xaaladda ka waran?
Walaa alxamdulilah laan dheeraa fiicana walaa.
Haya.
Haa, ma hadda waa iska xirtay ba yareeyo. Warka niyo. Saciisa Sandheerana waa salaamayaa. Maxaa baryaha cusub dee siyaasi weynaa baad ahayde.
War wax cusub ma lahaniyo, waa ka yar daalay meesha, waa ka yar nasanayay baryahan.
Oo Ciisow Ciisow.
Wax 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 qabiiliya baa adaa jira moogtay.
Waxa cusub, waxa cusub anaa waxa cusub anaa kaa daba geenaya Puntland oo qaniimaysatay
Anigu mid baan mid baan kugu Ciisow aad horta isagu xer. Ciisow midaa legend ku tahay baa jira. Laakiin waxaa weeyaan inaad qabiili tahay oo reerkaada xumaan iyo wanaagba reerkaada inaad mar kastaba aad ka warhayso margarad marka.
Maxaa dhacaynaada?
Maya de waa arrinka macnaha siyaasadaha reerkaada iyo de annagu dadkan kale ummadahan kale dirtaa ummado kale iska dhex boodaan ma garad.
Ah ah.
Ummado kale iska dhex boodaan.
Ya.
Ninkan, laakiin Ciise nin dira ma aha.
Waxaa waaye siyaasado kale buriyaan.
Shaqadii
Waxa
Waryaa Ciisow,
cusub, shaqadii contract
ya
waryaa Ciise,
baro xarfa aragteen miya?
Ciisow, Ciise, Ciisow, Ciise.
Wuxuu contract. Ah.
kontarakaas ahaa kontarakaas.
Qodobkan direed oo laydinkula daartay muxuu yahay? Anuu garan waayo, anuu Isaaqun baan aqaanay.
Soo bilaabay.
Abti dee waxba ku odhan kari maayo, maxaa kaa siiya abti?
Dee hadde abti maya, wax waad i oran kartaayo haddii wax khaldan aan ku yidhi abti waxaa khaldan baad i tiriye, abti waa khaldan tahay idheh, waa qaadanayaa.
Dee abti adiga miyayna inan diri ku dhalin, inan dira oo mahad dira oo reer Isxaaqa baa ku dhashay.
De abti way dhashay, aniga waxay dhashay inan Isaaqa oo Habar Yoonisa Muse Cabdallah bay dhashay. Dirta tan anuu garan maayo maxay tahay dirtan.
Dee isaaqan baas isaaqan baase abti aad xagan ka soo qabatay waa Majeerteen oo kale.
Ha ha, dirtani fahansiin laftigeegu inay fahansiisaan rabaa bal.
Waar waa biwasaanka daba maxaa ku sameeya?
De hay abti iga daa, de abti hay, de abti hay tuurine, waa hadlayaaye.
Adigu daa Ciisow, daa Ciisow, adigu kolkaaga saaxiib. Daa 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 Ciisow.
Ha hay tuurine, ila ra'yigaan ka hadlayaaye.
May dee ma may ma tuurayo dee abti, kuma tuuri karo, kuma tuuri, gacanteeda kuma qabataba.
Maya maya maya, lagu tuurayo dhegeys.
Ha, ra'yigaan ka hadlayaa, haddii aa ra'yigu khaldan yahayna waa khaldan tahay dheh.
Gacanteeda kuma qabato. Ah. Abti sowni Majeerteena ma tiid adigu?
Haye maxaad
Xaasha kulla.
Abti sowni Majeerteena ma tiid?
Ha abti.
Majeerteena soo Harti kama tiid?
Ha abti.
Hartina soo Koombe kama tiid?
Hadda sidoo si wanaagsan nin Maxamuud Saleebaana ku soo gabagabay.
Koombana koombana soo Kablalax kama tiid?
Nin Maxamuud Saleebaana ku soo gabagabay adigu total.
Horta koombana soo Kablalax kama tiid?
Haye, Kabla lax Daarood Ismaaciil ka Haye.
Kablalaxan soo Daarood kama tiid? Dee anaguna saas oo kalean Isaaq u ahayo dir mahad dir u ahayo.
Waa waa sax.
Eh, ah.
Waa sax, laakiin abti dad dirta hadda dirtii dirta majority idinkii Isaaq majority waxa Isaaq anugu hadda qodobkan ka hadlayo majority dirtan hadda idinkula daaranaysaa koonfur bay wada degaan. Haye, adigu ma koonfur baad degtaa?
Dee deegaanka ma isku xidhan tahay?
Dee maxaa dhul u siin weyday?
Adiga adiga Mareexaamo midkiina gadu degaa, midkiina midkiina wuxuu degaa.
Maxaa dhul u siin weyday? Maxaa dhul u siin weyday abti oo u soo dhaweysan weyday?
Oo dhulka badhul la'aan ba haysa, soo kuwa dhulkoodii wada haysta.
Dee maya maya, maxaa halkaa jamhuuriyadda maxay dhinaca jamhuuriyadda uga soo raaci waayeen?
Dee deegaan uma laha kuwii deganaana way way raacsan yihiin.
Dee hadda maya hadda Magacu macano ma yeelanayo haddaysan deegaan ahayn, abti.
War ninkii maxaa ka siya? Nin daarooda bata. Adu nin daarooda bata.
Abti waa ahay, xaasha.
Ciise waa aniga ida.
Dee daaroodkan baase Etoobiya iyo Kenya kala joogaa, maxaa deegaankaaga Puntland u wada keeni weyd?
Dhulkooday kuwaas degan yihiin, adiga waxba lama wadaagaan, dhul lama wadaagaan.
Dee kuwana dhulkooday degan yihiin, kuwana dhulkooday degan yihiin, abti anawaale.
Magac bay wadaagaan.
Aniga isaga isfahmayne maynoides, aniga isaga ninkan wada degan anaa aqaan.
Isfaham, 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 isfaham.
Waryaa ay dhegeyso, waryaa, waryaa, markaasoo kale abtinimada dhulkaa dhigaay ma maqasha, waryaa?
Gudoomiye, ku soco, mid baan kuu gelayaa.
Daarood baad sheeganaysaa, daarood baad tahay, daaroodna meel kastuu degan yahay. Qaar baa xabashi ah, qaar baa kenyaan ah, sidaas ay u kala firarsan yihiin oo deegaamada u kala degan yihiin bay dirtuna u kala degan tahay. Dhulaanin walba ma hayso. Isaaq miyaa degan marka meeshaas? Samaroon baa degan, Ciisaa degan, Gurguraa degan, Akishaa degan, Madigaan baa degan, wuxuu waayo soo dir maha. Meesha waxaa mid inay degan yihiin oo annaga laftaga, annaga suraha degan, xaggana waa degannahay, xaggana waa degannahay. Marka maxaa dhacay, abti? Adigu xageed socotaa? Bal sii daa, waxaad diidayso.
Waraabti qolkaan iska kuleelinaya, xaasha kullaa cali.
Ah, haye, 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 haye.
Ah, war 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 war, maxaa hadda barya?
Cimraankii baa soo galay, Cimraankii yaraa baa soo galay. War Cimraanow!
War Sheekh Sandheerow, suldaa ku salaamaya madaxweyne, adiga iyo Horseed iyo Muscab iyo Muumin iyo
Oo Talyaani ba Cibraan baa loo bixiyey, aba Cibraan baa lagu bixiyey.
Waxaa ka garanaya adiga Cibraan buu leeyahay.
Waa Cimraan.
Cibraan oday haya. Waa adkaatee, aad bay u adkaatee. Wareedhe Ciise, maxaad war haysaa iyo waa maxaa siyaasadii iyo waxbaad saa u duulanaysaa intaas?
Nimankii Majeerteen baa inaad markab huba dhacay, markab huba bay qabsadeen.
Nimanka Majeerteen way dhargeena, Ciise way dhargeen
Hay wallaahi waa dhargeen wallaahi nimanka waa dhargeen.
Maasha Allah dhe abti, adigu maxaa maxaa hambalyada kuu diiday Ciise cunsurisanayda, abti?
Haa.
Markabkan xaguu ka yimi?
Markabkan wuxuu ahaa wuxuu ahaa Markabkan wuxuu ahaa hadiyad Ilaahay noo soo diray oo annagu ileen dowladaha caalamka nala shaqeeyo.
Abti hubka in layla soo galan ka baqaya barinta hubka in layla soo galaya. Ya.
Waxaa nala yidhi halkaa saacaddaa iyo saacaddaa, waxaa la yidhi halkaa ismadoobeeye, waxbaa hadba waxba khamkhamaad baa jirtay.
Abti, hubkan xaguu naga dhaafay? Ilaan hubkan waa inuu soo maro intaanu xaggiina soo gaarin, waa inuu soo maro markuu Turkiga ka imanaya, waa inuu soo
Hubkan waa hub adkaaraysan buu ahaa, faatixada loo akhriyey.
Ya.
Hub faatixaysan buu ahaa.
Taliyihii hubka qabtay waa la xidhay baa la yidhi, maxaa looga jeedaa taliyihii hubka qabtay waa la xidhay?
Wallaahi abti, meeshaan taliya hub la xiray darajo in la siiya maahane, meeshaan cidna anagu xaashaa kulla. Abti, see wax u wadaa, abti?
Dee waa taliya we.
De waaba say tahay soo maaha, darajo ilaa la siiyo mooyaane yaa loo xidhaa.
Haa, ma jirto meeshaan abti, meeshaan annaga abti, meeshaan yar oo udugala ah, wax kale kuma joogno, nidaam iyo kala dambeyn.
Laakiin maanta anu qoryo nooc kale baan Muumin oo arkayo gebigooduba aan isiri waa kuwii reefalada ahaa.
Ahaa,
Waa reefalaan isiriya, qoryo caadiya ma ahayn dee. Looxyaad moodasay.
Maya, maya, qoryahan oo qoryihii waxa weeye lagu sifeyn lahaa dalka oo dowladnimo dowladda lagu dhalin lahaa.
Waa ka wayaabanahay baan wadan isleeyahay iyo ma magaalooyin kala la sawirayaa mise magaalada waa Sanaag? Marka wax u baahan yihiin hadday saa tahayna.
Eeg, hadda dhegeyso, haddaan kuu shidayaa, dhegeyso.
Oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo gudoomiyaha gobolka Baran oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo guddoomiyayaasha degmooyinka Baran iyo Laasqoray ayaa mas-uuliyiinta ku wargeliyey xoojinta gogasha nabadeed ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhigay. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Baran ayaa mas-uuliyiinta gobolka uga mahad celiyey shaqada ay hayaan, isagoo kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa runtii sharaf iyo maanta inaan shir guddoomiyo maamulka gobolka iyo degmooyinka gobolka Baran, isudhowayaashii iyo saraakiisha ciidanka.
Si fiican u dhegeyso.
Waagii maalmahanba joogay magaalada yimi maanta runtii.
Maxaad uga jeedaa taariikhdaa sheega nunkiyo ma taariikhda loo hortiinaysa? Taariikh waa taariikh furan miya?
Gobolka Baran oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo guddoomiyayaasha degmooyinka Baran iyo Laasqoray ayaa mas-uuliyiinta ku wargeliyey xoojinta gogasha nabadeed ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhigay.
Waa kugu soo celiyay, sorry.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Baran ayaa mas-uuliyiinta gobolka uga mahad celiyey shaqada ay hayaan, isagoo kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa runtii sharaf iyo maanta inaan shir guddoomiyo Maamulka gobolka iyo degmooyinka ee gobolka Baran, isudhowayaashii iyo saraakiishii ciidanka. Anigii maalmahanba joogay magaalada yimi. Maanta runtii maalin weyn ayay noo tahay inaynu maanta shirkeeni koobaad qabsanno. Waxaanu runtii marka hore u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka maamulka degmooyinka iyo isuduwayaasha gobolka iyo shacabweynaha gobolka Baran oo runtii intii aan la joogay si wanaagsan ii soo dhaweeyey. Maantana si toos aanu shaqada u bilownay. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka oo xafiiskan maanta aan ku shaqaynayo runtii iyada ii hergelisay oo qaybtii waxbarashada gobolka ah, maadaamaanu gobolka xafiis lahayn, maamulka gobolka xafiis lagu shaqeeyo aan lahayn. Marka guddoomiye, aad iyo aad waa mahadsan tahay, kaaga mahadnaqayaa. Waxaynu maanta isugu nimid inaynu runtii iswaraysanno waddanka si guud. Gobolka waxaa kusoo kordhay xaalaad baa ka jiray awal, haddase waa tii madaxweynaha uu gogoshii nabadda dhigay. Waayeelka iyo waxgalka iyo dhaqanka gobolkana waa tii soo dhaweeyeen, aqbaleen nabaddii. Waxaynu u diyaar garoobeynaa inaynu ka shaqayno nabadaynta iyo nabadda guud ahaan gobolka Sanaag, oo gobolkeennanu dee si gaar ah gobolka Baranna ay runtii u taabanayso oo khusayso. Marka isxog waraysi iyo inaynu arrimaha ka arrinsanno ayaan runtii isugu nimid halkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan uga mahad celinaynaa baaqigii uu ku dhawaaqay gogosha gobolka Ceergaabo, gogosha nabadda uu dhigay gobolka Ceergaabo. Runtii odayaashii iyo waxgaradkii iyo isimadii gobolkan Barana way ka jawaabeen, wayna aqbileen, wayna soo dhaweeyeen. Annaguna sidaas baanu ka maamul ahaan ku raacsannahay, kulana shaqeynaynaa. Waayo runtii annaga dee waa mid aad noo taabanaysay bay ahayd markii horeba, oo dad badan ayaa dhulkan usoo qaxay oo culays badan baa na saaraa. Insha Allah in Ilaahay dadkaasna si nabad ugu celiyo deegaankoodii iyo dhulkii ay deganaayeen iyo nabadan Ilaahay geeyo. Ku abaar weeye. Waxaan u maleynayaa kuwii ka horena muu helin, kii sanadka iyo dayrtiina midna maanan arkin. Marka gobolkan dhammaantiis waxaa ka taagan abaar aad iyo aad weyn, waayo dee dhul intaa roob la waad garanaysaa, reerbaadihii iyo xoolihii sida ay noqonayaan. In dad badan baa xitaa hadda ka soo xerooday miyigii markay hayn kari waayeen, xoolihina ka dhammaadeen abaartaa raagtay darteed, oo culayskii meeshiisa rabaa culays kale soo fuulay. Waxaa jirta
Wareer bahasha hadeer ma ashalu maray in adeere abaarta noocaas waddanka kuma jirtay.
Tuulooyinka oo dhan oo nala
Ilaahay
Xilli hore waxaa
soo qaylinayo oo biyo nala soo weydiinayo.
maaha u kaadi
Taana waxaanu leenahay wasaaradda biyaha iyo meelihii kale aad gaarsiin kartidba inaad warkayga gaarsiisid. Haa kale dawladku amni weeye, wax dhibaaba ay kama aysan jiraan.
Soo dhaweynaynaa gogosha uu dhigay madaxweynuhu, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Soo dhaweynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada iyo haddaanu nahay maamulka gobolkaba.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale, halkan inagoo nabad qabno, caafimaad qabna isugu keenay. Waxaynu soo dhaweynaynaa badhasaabkii gobolka oo maanta inoo qabtay shirkii ugu horreeyey oo ah isxog waraysi iyo soo dhaweyn aynu soo dhaweynayno badhasaabka. Runtii waxaanu kale oo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogoshii nabadeed ee uu dhigay gobolka Sanaag Ceergaabo iyo soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen madax dhaqameedkii, isimadii dhammaantood oo la qaatay gogoshaa nabadeed. Runtii annaga ka gobol ahaan, hadday agaasimayaal tahay, Hadday gobolka tahay waanu soo dhaweynaynaa, waanuna kala shaqeynaynaa insha Allah.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
War sheekadana cid ka jawaabi karta
Isugu nimi waa laba arrimood.
Sheekadii ma laga yaacay? Waa laga yaacaya, waa la cararayaa.
Waa la cararayaa.
Kuteen midbaa wuxuu ku leeyahay waa beri hore, waa beri hore, oo beri hore ma nabad baa ciro dhigay gogol waaba haddeere.
Niyo nimanka Warsangeli baa la dhahaa, nimanka Warsangeli baa la dhahaa, dantooda way yaqaanaan. Abaari markay dhacdo xoolaha geed hangool baa dhirta la sudhaa, geedka waa la ruxaa. Nimankan Warsangeli inaba caadi maaniyo siyaasadda moogtahay yaa saddex saddex afle, afar afle, hadda Xamar bayna midna waa u suran tahay, afar hangool bay wataan, caadi maa gacan baa u taagan.
De waxa weeye hadda ninkii halkaana weydiinayay ma cararay mar laaliya markii la yidhi isxog waraysiga gobolka iyaan isugu nimi, dee ninkii Xamse tow buu yidhi.
Dee yaa ka jawaabi kara? Waa inkaare.
Ninkii Xamse waa cararay, wuxuu ku leeyahay yah oo goormuu yimi ninkii ugu horreeyey markay halkaas soo qabsadeen, wuxuu innaa lilaah, wallahi ninkan waan garanaya, waan aqaanay, xafiiska xataa weli lama furin.
Niyo nimankaa Dhulbaantaan waa hal tale qura waxaan kula talin lahaa mataqaanaa niyo waniyo warqadiinii hore oo aad Silaaya alla yaarxamaya aa kala qorateen soo nooleeya idinkiyo saa sidiina hadda aad tihiin u habaysan. Hargeysa hal mar taganiyo Warsangeligan iyo sheekooyinka ka gudbaniyo ya heshiiska qaata, saasay dantiinu ku jirtaa niyo. Xamarna dhibaato unba idinku soo wadaa. Hadda Puntland maanta hubkii u badnaa bay diiratay, maasha Allah, wallaahi bilaa tala. Anigu Xaafuun saaxiibaday maan buurahay la galeen intay waxoodii way la yaaceen maan wixii fudfududaay oo dhan culayskiina dekeday ku soo xidheen ya. Marka niyo ka sheekadu way waalatay niyo. Nimankaa Dhulbaantaan waxaan leeyahay
Nimankan Warsangeli lama fahmi karo inaad walayaal. Mala maqlaya horta? Waan islaamay.
Axmed oo imisaan kula taliyey saaxiib, imisaan kula taliyey?
Ma ku wareerteen Axmedow, ma ku wareerteen?
Adeerow, anigu baashan waan ku wareeray. Anagu waxaan naqaanaa niyow sida wax loo dilo, wax loo cuno, dadka caadi toos loo wax dagaal hadaad gelaysid, dagaal baa soo socdaa, waan dagaalamaya. Laakiin arrimahan nimankan ay wadaan, midna Laascaanood buu noo fadhiyaa, midna waa halkan uu ka hadlayaa baran cunay nabad baan qaadanaynaa, midna wuxuuba joogaaba Ceergaabo, midna Hargeyso. Niyow, nimanka waa nawaalayaanay, nimanka waa nawaalayaanay, abtiyaal, abtiyaal, nimanka waa nawaalayaanay. Maxaan ku samaynaa nimanka niyow?
Abti horta ma laydinka fadhiistay baashi jelaa laydin yidhi jela gaadhigiina isku
Horta nimankani niman la fahmi karaba mahaba dee. Xaggee nimankan saan u fahnaa? Ma fahmi karno, Dhulbaanta ma fahmi karo. Nimankan waa niman nooc kalaa niyow yaa.
Wallaahi bilaahi
Niyo idoorkeeni baaba noo dhaamay aan fahmi jirnay.
Nimankani maxay dihiin jela?
Wallaahi niman la fahmi kara maaha nimankan, caadi ma waa maakhiriintii caadiga la sheegi jiray.
Dee waa aniga idiin sheegay xalay baan
Bismillah oo laakiin
xalay ma sheegayo. Xalay anigu xalay markaan ku lahaa mid baa roodhida maakhiri baa laydinla dheelayaa, xalay may hadlin markaan anigu xalay to kasii hadlayay.
Niyo shalo maro hal asxaaya ii sameey adhow libaaxa markuu soo koro, libaaxii saaka maanta libaax laasqil waa garanaysaa soo maa?
Haa.
Saaka maanta Facebook buu soo qabsaday, Facebooka wax fiican buu ka sheegaa moogta. Adhow markuu ku soo qabsadana sheeko kalu noola imaanaya halkan. Waa wax la niyo nimanka lama fahmi karo, wallaahi billaahi waa laba wajiilayaal caadi ah.
Anigu Axmed, Axmed, xalay maxaan ku yidhi? Xalay markaan lahaa ninkani madiibad buu soo qaatay, roodhi buu idinkula dhuuqayaa, roodhidaa uu madiibadaa biyaha ah iyo roodhidaa uu sido.
Wallaahi billaahi nimanka caadi maa niyow. Anigu waxaan la yaabay ninkii xalayna maagayay libaaxii oo saak oo maanta galabtii, hadda waa shalay wax balaayo naga sheegayay shalay mogta. Maantana Facebook buu soo galay, live buu soo galay, wuxuu leeyahay niyo Dhulbaantu waa gob, Dhulbaantu wallaahi waa tol, Dhulbaantaa waxbaa lala qaybsan. Hadda waa ninkii shalay dhacay, waxaa laga yaabaa caawa inuu kusoo qabsado, caawana nacayo.
Maya, eeg, horta anaa kuu Sheegay baasha horta Horta baasha May horta Warsangeli ma fahmaysaan Warsangeliga baashiisa.
Waa no face. Waa no face. Wallahi ma Fahmin wallahi.
Annagu Warsangeli waa isfahmaynaa, annagu Warsangeli waa isfahmaynaa, waa iska xadhigga ay xidhaan annagu waanu furi karnaa, kaanu xidhno way furi karaan.
Oo niyo ila wuxuu Nuux Baasto macaan waagi u yiri niyo waan la yaaban arrintaa mogta markuu yidhi riyo nimankiina waa dhawaashanay naga taga niyo maba lila fahmi kare waagi wuxuu u yiri Hadda niyo ninkii Nuux Baasto ilaa saanoo kale wareeriyey.
Maya. Maya Nuux dee Nuux Maya, Nuux iyo dee ma fahmi karaan. Eeg, ma ogtahay raggii hore joogay iyo Muuse iyo Nuux iyo dadkaa ismay fahmi karayn, ma ogtahay? Annagu waa isfahmaynaa hadda. Waa adigaa arka wax waliba waxa weeye waa satal, waxba xumaan maayaan dhinac walba.
Nimankiina Reecelkaa baa fahmaya dee.
Dee waa isfahmaynaa.
Saaka kale ma fahmayaan. Saaka kale ma fahmayaan.
Dee annagu dad dee ha annagu haddaan Warsangeli caawa Warsangeli ow kaalaya soo fadhiista, bele ma jirto halkaa ina fadhiisiya diyaar. Warsangeli waa isfahmaynaa.
Dee Nuux Baasto waa tuu waagi yidhi anigu waagi waan la yaabanaa Nuux Baasto markuu yidhi niyow naga taga
Warsangeli ya
Waniga warqadaada cusboonaysiiso wallaahi.
Waagii Nuux Baasto markuu yidhi Waagii Nuux Baas
Axmedow, hadda mid baan kuu sheegaya hadda Axmedow, hadda idinku jaanis baaba haysataan iminka, idinku saasaa u midaysantihiin maanta. Iminka haddaad soo qaataan toon Somaliland, annagu qaybta aanu leenahay waxaanu leenahay saami aanu leenahay bartaa nala saaro.
Waa runta wallahi bal anagoo kala furan ka waran.
Maya, haddaa maanta tiraa Maya.
Xusba macal wallahi laydin war macal xusba looga tanaasulaya wallahi.
Niyo annagoo midaysan bayna wareeriyeene kaalay shala marow bal annagoo midaysan bayna na wareeriyeene, bal ka waran haddii annaga in yar waxna kala furfurmo waa nimanka waaba nimankii na kala furfuri lahaaba.
Maya, eeg hadda maanta Maya, Warsangeligu hadda miyaanaanu Gahaylaanu idiin soo dirnay, Warsangeli baanu idiin soo dirnay. Hadda Fiqishinigii laftooda hoos baanu kala hadalnay, Fiqishinigi banaanka istaago yidhi waa hakin.
Maya. Maya, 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 Fiqishini waa dad la fahmi karo niyow. Ee hadda annaga in yar baashi baan ku yaraynay laakiin waa la heshiinayaa dilmile meesha waa iska soconaysaa baashane baashan mana dhamaanaysa waayaan.
Cadaaladii meeda? Cadaaladii ma dhibaan baa qaylinaya?
May Cadaalad weeye, cadaalad weeye, may cadaalad weeye, laakiin waa la shishiidayaa. Eeg, waxani waa shaqada maaha de maanta qaado oo qaado keen maaha.
Ma cadaalad baa la isku
Eeg, waxa waa la shishiidayaa niyow, waa la shishiidayaa, waqti bay qaadanaysaa ya ma
Maya, ma cadaalad baa la isku Maya, qofku de maxaa la isku jiitaa qofkan? Ma dhibaanka iyo waxoodu waa inay anibos noqdaan oo halkaa iska yaalaan.
Xildhibaankii baa maanta ooyayay ka waran. Anaa fiican siinay, laba xildhibaan baa siinay. Ma xagee laba xildhibaan ku arkeen?
Ma dhibaan?
Ha.
Waa ergo, waa ergo.
Laba ergo dee, laba ergo, Sorry, ha laba.
Shan ergo. Shan ergo markaad heshid baa leedahay xubin xildhibaana, okay.
Walle. Maxaa la siinaya xildhibaankii maanta qaylilan waan maqlay. Nin horta baasha waa iska soconaysaa walla. Hataa kan ninkan hadda halkan ee ag fadhiya ee in adeerkay ah niyow isaga xataa waa qaylinayaan mugti.
Warar calanka Somaliland baa qaatay niyo. Calanka Somaliland baa awalba dugsansanay.
Ninkan
Ma xanaaqday?
Awalna iyaga lama heshiin, adaa noo keenay.
Waa
Awalna lama heshiin, moogtahay? Haddana adiga kulama heshiinayno, waa qatanayna.
Dee Wargeligii wixii dhan qaatay.
Sidaasaan ku noolaanaynaa niyo.
Warsageligii waxay ku leeyihiin, war dhegeyso in adeerow, Warsageligii waxay ku leeyihiin 50 iyo 50 wax walba nooga dhiga. Haye baan ku dhahnay, calankii bedela. Haye, heer waxay gaareen hadda inay dhahaan Laascaanood magaca laga bedelo, Laascaanood magac horta marka waxay dhahaan lasiiya maxaa la dhahaa
Calankii baa bedelay, nimankii calanka bedelay wey caadi ma
horta calanka bedelay dheheen. Waan ogolaanay calanka bedelay dheheen, waan ogolaanay. Haye, caasimadiina la siiya dheheen. Haye baan ku dhahnay, caasimada la siinaya xaggee? Caasimad ba haysataan, tuulooyin baa leediine. Markaasay soo fikireen, markaasay dheheen niyo waa runtii caasimad ma haysanee, laakiin waxaan samaynaynaa Laascaanood saa u wada yeelano, magacaan bedelinaa. War maad waalati hortee niyo wax walba waan ka yeelnay ya hadda shaqadaasay wadaan, magacaan bedelinaa bay ku leeyihin Laascaanood. Niyo nimanka lama fahmi karo.
Hadda ama madaxweynaha ama casuumadda noo saxiixay taagan yihiin. Acuudu billah, war caadi Wallaahi bilaahi
Caadi maaha. Wallahi caadi maaha. Haddana Hargeysa ka qadaynayaan ka waran iyo Puntland ya nimanka waxaa loo ogolaaday.
Dee intuu Intuu kuu yimaado ayuu kaa imanayaa, baran buu iska tegayaa oo iska sii tegayaa Ceergaabo to Hargeysa arkaysa beri kaala soo hadlaya oo sawdigii igu lahaa waxaan aan kala bedelo maa mar alaaliya markuu geedo may hadeer waqti maaya Hargeysaan joogaan, ninkana Axmedna laftaa ka dhacay Hargeysa.
Maya, maya, anagu waxaa ma yeelin anagu niyo Niyo anagu
Warsangeli waa bilaa xuduud. Warsangeli waa bilaa
Shal maro warkan miyaanad haynin inay qoladanina Abalukaadiniyow qoladan inay ka baxday shirkii miyaad u haynin?
niyo waan anagu mataqaanaa shala marow. Meesha arrimahan hadday sii socdaan Dee sideennii baan
Kuwa
Balukaadi, qoladii ugu muhiimsanayd baa shirki ka baxday.
Fiqishini.
Haye haye, waan
Fiqishini waa ognahay, waa waxaan falanqaynaynaa Fiqishini.
Waan salaamaya, waan salaamaya, mashquul baan ahay.
Iyo dhammaan ummadda islaamka ah ee daawan doonta. Tana waxaan akrinaynaa bayaankii ay beeshu markii ay soo saartay, taasoo ay ugu tala gashay inay kaga hadasho shirka SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir ee dhammaystirka dowlad goboleedka la dhisayo. Bismillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii toddobaad 2025, beelweynta reer Fiqishini ee Ahwiye waxa ay hakisay ka qayb qaadashada shirweynaha maamul dhiska dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir sababahan hoos ku qoran awgood. Number 1, beeshu
Waa shaashada garaaca, shaashada.
Kuma laha miiska wax qaybsiga oo lagu jaangoynayo arrimaha masiiriga ah ee maamul dhiska SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir. Number 2, beeshu qaybta loo qoondeeyey kuma dhisna saami qaybsi saxa, wax lagala tashadayna ma jiraan. Maadaama beeshu, number 3, maadaama beeshu ay tahay beesha saddexaad ee gobollada SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir, maamul dhiskuna yahay heshiis bulshadeed, ilaa hadda tallaabooyinka la qaaday waxaa ka muuqata inaanay ka turjumaynin xuquuqda iyo maqaamka saxda ah ee ay beeshanu leedahay dhammaystirka dowlad dhiska gobollada SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir. Waxa soo socdaana ayan u muuqan in aan ku helayno xuquuqda iyo saamiga saxda ah ee aanu leenahay. Haddaba waxa beeshu waxa ay caddaynaysaa in ay si hoose ama ay si wargelisay cabashadeeda ku wargelisay maamulada dhismayo dhisan ee sida xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, xafiiska guddiyada shirguddoonka iyo farsamada ee maamulka SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir. Hase yeeshee waxaa nasiib darro ah in dhammaan xafiisyadaas ee ayan wax xal ah ama jawaab ah ama maaragtay tixgelina aanay siinin oo naqanciyo aanayna siinin ee ay sidii ku aamuseen. Sidaa daraaddeed annaga oo dhowrayna dhismaha iyo wadajirka iyo inaanu yeelano maamul male ugana kana jecel oo uga hanweyn lexjeclo fiicanna ay naga haysto dhismaha maamulkaas, waxaan dhacday inaanu gaadhnay. Sidaa daraaddeed waxa beeshu ay go'aansatay arrimaha soo socda: inaysan beeshu ka qayb noqon dhismaha maamul dhiska dowlad dhiska ilaa laga saxo qaladaadka ka jira hanaanka qaybsiga. Namber 2, in beeshu ay ka digayso in qaabka wax loo maamulay uu kalsooni darro ka dhex abuuri karo bulshada wada dhisatay dhisanaysa maamulkan. Beeshu waxa ay diyaar u tahay in ay doorkeeda ku aadan dhammaystirka maamul dhisidda ka qayb qaadato haddii la saxo dhammaan khaladaadka iyo tabashada ka jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xusuusinaynaa bulshaweynta Khaatumo, SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir, in si cadaalad ah oo nadiif ah oo wada jira oo isqancina in maaragtay wax loo qaybsado. Waa jirtay laba guddiyo horaa la saaray. Guddiga shir guddoonka waxaanu ku lahayn xubin, xoghayn baanu ku lahayn. Guddigii cuqaasha ee la saarayna xubin baanu ku lahayn. Labada guddiba waxaanay ku guulaysan inay wax qaybiyaan oo ay reer Maakhir iyo reer SSC wax u qaybiyaan. Tallaabadii saddexaad markii loo celiyay aanu maamulka ku celinay, waxaanu filaynay inay ku jiraan siyaasiyiinta iyadu, ama kuwa Xamar yima ka yima ha noqdeen ama kuwa halkan jooga ha noqdeen, inay halka siyaasiyiinta kale ee beelaha kale ay wax qaybinayeen inay kuwaygaanu ka qayb galaan. Sidaa daraaddeed ilaa la helo doorkaanu leenahay ee siyaasiyiinta ee miiska wax lagu kala goynayo, ilaa aanu helo, wax qayba ka noqon mayno shirka haddii Ilaahay dhanka ka dhigo.
Intaas intaa qabato ma aragtay.
Har waad dhegeysanaysay? Waad maqasheen soo maaha? Ma la baxay qolkii miyaa laga tegey? Waarba shaashada garaaca.
Oo tii shalay halka aanu ka samaynay ay ka mid tahay baa noo.
Arrinta Ceerigaabo.
Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ku hajabayaa oo ku leeyahay waxa waddada noo furan waa waddadii shalayto aan halka ka samaynay oo aanu ka samaynay Laascaanood oo kale ayaanu Ceergaabana ku wajahaynaa. Bal dhegayso.
Haa, waan dhegaystay, bal sii daa.
Waxaanu ku waajahaynaa wixii noo furan, waddo kasta oo noo furan oo tii shalay halka aanu ka samaynay ay ka mid tahay baa noo furan, taasaan noo diyaargarowna arrinta.
Arrinta Ceergaabo taasaanu ku wajahaynaa.
Oo taa ayaa kaa yeelay.
Arrintaanu ku wajahaynaa waa sidii Laascaanood baanu ku wajahaynaa. Sidii Laascaanood aanu u qabsannay, u xoraysannay, ayaanu ta Ceergaabana u wajahaynaa.
Tumaa waxaa ku hadashay?
Hebelkaa Khaliif.
Dee waxa weeyaan walla liqe, walla liqe.
War waa tuba taasi baa tidhi, maxaa tidhi weeye, waa iska hadlaysaa wallah.
Waa walla liqe dee, walla liqay.
Ya doctorka wuxuu yidhi waa tuma buu yidhi.
Waryaah, niyo horta dowladdan Somaliland la yidhaahdo horta ma inooga dartay haddaynu nahay reer Sanaag ama reer Cerigaabo mise waxbay ina tartay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilaa shaluu marayo waa taagnaydeen.
Waana nuglaysay.
War ma wakti Cerigaabo lagu gorgortamaynu taagannahay? Laa ilaaha ila Allah. War bal waxan iyo waxaan horta dowlad ku sheegtaa in adeer ma iskaga tagnaayo inagu sida Imaaraadka dowlad ma iska samaysanaaba?
Ya.
Waxaynu way nagu filan yihiin dekedeenna iyo dahabkeenna iyo caasimadeenna iyo ilaa intaynu waa Imaaraadka iyo laysku daray iyo dhammaan waxaan la yidhaahdo Kuwait iyo Baxrayn iyo Gadarba waynu ka weynahay. Inteennan Sanaagee dadku sheegtaan.
Haye.
War.
Muuse Abakorka.
War maya, Muuse Abukor jooga maan arag. Raggii deganaa ilaa Karin Berbera ee Berbere ka codayn jiray ee xaggaana u joogay ilaa Yeyle ee Yoonis, xaggana u joogay dee ilaa iyo Xiis, intaa waxa weeyaan iyo ilaa Geelweyta iyo Sanaaga Cerigaabo ka shisheeye ee ilaa Dahabka.
Oo miyaa Garaad, miyaad dhegeysan Garaad, miday Garaad yidhaahdaan horta waayo?
War Garaad waa reer Yoonis, laakiin dee waa reer Yooniska xaggaasi, ma aha kuwa Sanaag, waa kuwa Sool.
Ha, ma isagoo erga u dirayaan, isagoo erga.
War maya, waxaynu u baahannahay in adeer magaaladeennan dad aan lahayn baa gobolkan sheegta. Gobolkan haddii la sheeganayo innagaa sheeganayna, innagaa leh. Dadka kale tuulooyin bay ka degaanee inagu qabsaday. Waxa weeye way og yihiin inaanay tallaabo soo qaadi karin, laakiin dhilla garcatay usma horey ku nabad gashay ma maqashay? Khiyaaligii Muuse ciyaalku dhex yaaceen ee mucaaradka lagu ahaabay u haysataa. Cerigaabo cashuurtaanu kaga qaadi jiray iyadoo aan Somalilandba laga ogolayn oo aanu diidnay maca Somaliland 1993 ilaa 1997 baanu dib u heshiinay Somaliland intaaba.
Ma berigaad calanka Xaaji Muuse ka taagtayba?
Calanka Xaaji Muuse wallahi ka taagnaa. Tallaabana wuxuu ka ahaa madaxweyne. Yaasiin Mire Maxamed Nuuxna maayir buu ka ahaa. Wasaaradahoo dhammi way jireen. Anigu fitinariga qeybta xanaanada xoolaha anigaa ka agaasime ahaa. Waxaasoo dhan neef iman jiray ma jiro gobolka Sanaag yimaado oo aanan cashuurin ma jiro. Waxa weeye hay-adaha way iman jireen. Diyaaradda kasoo duusha Jabuuti maalin wiiggii laba jeer bay iman jirtay. Waxaa joogtay hay-addii weyneyd Action Aid, waxaa joogtay hay-addii weyneyd ee GTZ. War waxaan Somaliland way nooga dareen. Bal dadka inale Cerigaa baanu ku duulaynaa, bal ka sheekay.
Dee waxaad joogtay Coobi, waxaad joogtay Gandalight.
War 200 oo baa Joogay in adeer nimankan Somaliland
Hay'adahaasoo dhan baa joogeen. Iyo intaan ilowsanahay, haye.
Somaliland waxaan la yidhaahdo ee wishaysiga ah dee horta kani waxba hadda dee in yar bay joogeen kuwani, laakiin wixii hore wishaysi bay ahaayeen ilaa 60kii.
Sanad baynu tana siinaynaa, one year ilaa sanad iyo badh. Sanad iyo badh haddaynu ma garanaysaa, aynu dee meel raysla badhida dhigi weyno oo dowladdaasi wixii tasiilaada ee dekeda ee wadooyina ee dhakhaatiira ay dhammayn weydo 3 sano, 2 sano gudahood. Hadda haafi waa tegey, sanad iyo badh baa hadhay. Wallaahi sowdhaar maaha inaan Sanaag dambe cidi ka sheekaynayn, walaa Somaliland walaa kuwan sibraa habeedda kule. Aniguna waxa weeyaan dhulkii aan ma maqashay alla uu iyo a iyo meel awaare ka yeedhay baa irsiqaygu ahaa. Annaga risiqayaguba meelaan qayle ka yeedhinba ma ahayn. Waxa weeye kama kaana yacuud, sideedii bay ku noqonay. Waayo meeshan hadalkeedii wuu batay, niic uma baahnin. Gobolkaygii baa lagu gorgortamaya. Hadday Somaliland tahay nabad baanu dhignay, halkanaa nabada, hooyadiin baa nabada, dhulkooda ku nabadaya. Ninkii Somaliland rabaa Hargeysa iyo tuuladuu degan yahay wax ka dhaxaynaya ma jiraan. War ma maqlaysaan? Ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo
Ma jirto wax dambe oo aynu aqbalaynaa. Somaliland annaga nalooma soo gurman, inaanu u gurmano mooyaane. Annagu niman daabanka ay ku jiraan oo reer bariya oo annagu baanu nahay shimbirta dulmarta ay engegto oo daalo shimbiraha ku dubta, oo wallaahi faqashtii aanay tuulo ay leedahay ka qaxin. Wixii duftada ka soo jeeday baa maalin kasta jabhad inooga sheekaynaya. War miyaad garanaysaa gobol Sanaag tuulo laga qaxay oo faqash looga qaxay? Yaa garanaya? Miyaa jirtaa? War Ceelafweyn miyaan saldhigeenna ugu weyn ahayn? Miyaan saldhigga ugu weyn Kulmiye ahayn oo bari ka xiga Cerigaabo 40 kilomitir? Saldhigga saddexaad miyaanu ahayn oo koonfur Cerigaabo ka xiga? Saldhigga afraad miyaanu ahayn Karin?
Karin.
Saldhigga shanaad miyaanu Booca ahayn oo Cerigaabo 5 kilomitir u jirta?
Booca.
War Yufle miyaanu saldhig?
Booca.
Miyaynaan gebigeedaba inagu soodhadhkay isula iman jirin oo
Dee shiid dabadeeda booca, kii booca de kii shiid dabadeedaba.
dee Booca anigu dee in adeer Booca habeenkii faqashta qoryahaanu magaalada kaga qaadi jirnay. Ta kale tuulo hadday noqoto, hadday Gar'ada ka soo bilow, hadday noqoto Fadhigaab, hadday noqoto Ballimidgaan, hadday noqoto Ceelaf Weyn, hadday noqoto Kalmac, hadday noqoto Kalshiikh, hadday noqoto Yufle, hadday magaalada la yidhaahdo Gudmo, hadday Xiis noqoto, hadday Shalcaw noqoto, hadday Maydh noqoto, hadday
89-kii hal dhaagan baan joogay kuleynakaas, hal dhaagan walaa.
waryaa hadday noqoto Kulmiye, hadday Jiidali noqoto, ma faqash baa food soo gelin jirtay? Iyagu miyaanay kuwan aanay aabbayaashood waraysan iyo awowayaashood dadkan qaylinaya? War meeshan Somalilanay annagu idinma baahnin, idinkaa noo baahan. Population idinkaa u baahan, resourceka ugu badani waa bini aadanka. Annagu difaac uma baahnin, annagu huuhaa uma baahnin. Taliyaha ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya dadka deegaanka waa in laga dhigaa. Ma jirto dad muqaawila oo sidii Maraykankii la helay la yidhaahdo Cerigaabo tuuladiisii ma tegi karo, agaasimana wuu ka yahay. Ma aqbalayno, dibna uma aqbali doono. Taliyuu ka yahay, degmadiisiina ma tegi karo. Cabdiraxmaan Ciro waad fadhidaa iyo kuwii kula shaqayn jirayba halka waa fadhidaan, magacyo kalaa sidataan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, sanad iyo badh kadib inaan gobol Sanaag Somaliland oqoon, cid kale oqoon, dadkan tuulooyinka ka yimi ee indhabararka ah oqoon. Waxa weeye annagu resource nagu filan iyo dekedii Isaaq oo dhan u furayd baanu leenahay. 1985 Berbere markii la xidhay xaggaa u furayd, miyaanay Maydh u furayn iyo Xiis? Ma dekadaha aan ahayn baa laga wax ka soo degi jireen? Waxaanu leenahay dhulkii ugu qanisanaa ee Soomaali yeelato, hadday dahab tahay, hadday beeye tahay, hadday beero tahay, hadday durduro tahay, hadday xoolo tahay. Waxa weeye annagu cidna uma baahnin. Somaliland haddaanay noo baahnayn uma baahnin. Waa inay si degdega, waa inay ugu yaraan ifriye ay geliso ugu yaraan 100 milyan lacag ah waa in la geliyo gobolka Sanaag labada sane ee ugu horeeya, sababtoo ah dadkani waxay u haystaan uma idin sheegtaan. Waxa weeye dadkan aynu wax u dhiibanay ee suudhadhka sitaa waa labadii shalay laysu casaynayay oo kale. Laba dhulbahantaahoo shalay laysu caseeyey ma arkayso. Dadkaas weeye dadka suudhadhka inoo sitaa. Waxaa laga baranayay kuwa dadkan Soomaalida afduubay waa dad noocaasa, ama meel kasta ha joogeen, ama Somaliland ha joogeen, ama ha joogeen everywhere, ama Soomaaliya ha joogeen. Dadka ina afduubay waa dad aan alifeeda jaahiliina, dadkay ku dhasheen ku ciraystay, fiqimi oo kale ah, oo xitaa aan aqoon juquraafiga dalka uu ka yahay wasiirka gaashaandhigga ma yaqaan. Wuxuu u yaqaanaa wixii loo sheeguu run moodaya. Gobolka Sanaag waa gobol marka laga tegi waayo beesha Isaaq iska leedahay. Beesha Isaaq baa iskale tuulooyin marka laga reebo. Waxa weeyaan muran ma leh. Dalka waxaa lagu xisaabinayaa Hadday bad tahay, badda waa 85% oo waynu garanaynaa Geelweyto ilaa Karin Berbere intay isu jiraan, wax yar bay naga shisheeyo laba xeebooda. Waynu ognahay caasimadii gobolku waa masaajid nin baayacay, waxaa ku aasan ahraamtii reer Sheekh Isxaaq oo laga bilaabo Xaaji Muuse, ninkii ugu horreeyey ee xajiye sankuneefle Soomaaliya 500 oo sano ka hor halkaa ka tallaabay. Baddu shalay Muuse Ismaaciil Cerigaabo bartamaheedu qudbigiisu ku aasan yahay. Xagga bariga waxaa ka xiga Subeer Awal, xagga galbeedka waxaa ka xiga, waynu garanaynaa, Daalo Arab iyo waqooyigay ka xigaan iyo Gurgure iyo Kunnin iyo Mataani Ciidagale. Xagga waqooyi galbeed waad aragtay Ciidagalaa ku aasan Daawud Garxajis. Xaggan markaad koonfurta uga baxdo waad garanaysaa Saalax Muuse iyo waxa ku aasan Nuux Maxamed baa xitaa ku aasan, Barre iyo Yonis baa ku aasan. Barre iyo Yonis waa Barre iyo Yonis waxa weeyaan waa garanaysaan, waa Barre Abdiraxmaan iyo Yonis Abdiraxmaan, waa Abdiraxmaan Muuse Abakor. Waxaa ku aasan Nuux Maxamed oo waa ka koonfur marka magaalada 60 kilomitir koonfur looga socdo, halkaa Dhulbaantuu Fiqi Fuliye meel la siman buu ku aasan yahay oo halkaas aanu ku siyaaranaa. Nuux Afweyne waa Sheikh Nuux Afweyne la yidhaahdaayo, waxa weeye qudbigiisa biyaha durduraya. Dalka noocana cidda le waanu ku soo duulaynaa, miyay waala yihiin? Ma been baa loo sheegay? War meeshan waxa weeyaan shuban baa ka horeeya horta inaa Cergaababa soo gaadhaan. Guumaysi intay u jirto Laascaanood ayay u jiraan beesha Dhulbahantee Cerigaabo. Waa Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliye waa waxa weeyaan 80 above, waa 82 kilomitir. Guumaystu Burco, guumaystu Laascaanood, guumays ma taqaanin, waa halkan og saaran ee ay isla hor fadhiyaan xabadda. Halkaa marka Laascaanood la qabanayo iyaduna waa 80 kilomitir. Weliba taasi laami bay leedahay, tani male. 1000 boholood iyo 1000 wadda xumo ayaa ka sokeeya iyo shuban badan oo ay reerka degan yihiin la yidhaahdo Garweyn oo waxa aan qorin. Marka ilma adeerayaal, meeshan Cerigaabo dambe lagama gorgortamayo, waynu gubaynaa. Macal dowladda uma ogolin inay shir ku qabato. War hoysowna maqli maysaan, dowladdu shir kuma qaban karto. Annagaa ku qabanay 1994, 1993 haddaanu nahay beelaha Isaaq ee magaalada dega, u yeedhnay Harti iyagoo aan bakoorad sidan yidhi soo gala, annagoo tiknikayada ku ilaalinaynay. Anigu waxaan ka mid ahaa 200 ee inana ilaalinayay. Waxa weeyaan maanta u yeedhina cidda nabad nala qaadanaysa, shaqadaa shaqa kuma lihidina meel kale ka haneeda. Siyaasad ma gasho Cerigaabo. Wax qalbiyada dadka lagu soo dumana way ka weyntaa Cerigaabo. Ma ogolin inaad qalbiyada dadka kusoo duntaan meel aan lahayn. Waxaanu doonaynaa dadka isdhalay baan nahay, guryay ku leeyihiin. Baran baa laga yimi oo aan nolol badani ka jirin, waxa laga yimi Sarmaanyo, waxa laga yimi Fiqifuliye, gobolkay xukumaysay qadiyadii gobolka, laakiin way ku shaqayn waayeen. Markaa waxay noqonaysaa nin kastaa xeradiisa inuu iska joogo, daar baa iigu taallaya, waxaasi ma jiraan. Ciise Muuse is leedahay reer Cerigaabaa kaga daara badnaa Berbera, ma aaminsantaha? Waa inaad aamintaa. Anigu waxaan garanayaa Ciise Muuse aan hal hudheel ku lahayn magaalada Berbera. Hudheelkii ugu horreeyay la seexdo waxay ka dhisteen 1985. War ma beenba? 200 iyona 300 oo albaab buu ku lahaa, iyo xashiish iyo ilmo Faarax Xarbi iyo raggii ragga ahaa iyo Berigeeye iyo nimankii Warsangeliya Daaroole iyo raggii ragga ahaa yaa lahaa magaaladan. Maxaa markaa muquuniyey dadkii? Suufi Xasankii Isaxaaq oo isna ugu daara badnaa. Waxa muquuninaya waxa weeye ninka caanaha iyo xaabada keenaa iskale magaalada. Magaalada ninka caanaha iyo xaabada keena ayaa iskale, nin kale ma leh. Waxaan kale waxba kama jiraan. Daar baan ka dhistay halkaa aa isku sawiraysaan ee aargada Laascaanood aa ula baxdeen ee taalada ka taagteen dabeer ku sawiran yahay. Aniga in adeerkay Rumaale dabaqyada ku wareegsan oo dhan ee aa isku sawirtaan miyaan idinla leeyahay? Laascaanood ma degaan baan ku ah? Ina Goondibi baa le, ma nin baa diidaya? Aargadanaa ku wareegaalaysataan guryaha ku wareegsan oo dhan in adeerkay baa leh. Yaa ayuha libil hadda wallah maha been, wallah waa been buu kuleeyahay. Weydii reer Laascaanood, waa reer Laascaanood oo sooma joogtaan. Ninkii milyaneerka ahaa ee Muuse Ismaaciil ee faras magaalaha ku lahaa dukaamada halkaa aargada miyaanidaan garanayn? Waa garanaysaan. Iminkana waa nin milyaneera oo taajira, waa ninka looxa iyo sibidhka dalka keena. Laakiin Hargeysa uu wareegay halkaa Waxa weeyaan waa iskaga, laakiin guryihii weli de waa halkoodii. Marka guryaha cid idinkuma haysato, annagaa la heshiinayna Harti, dowladda xilkama saara. Waxani waxa weeyaan waa dad aanu xidid iyo xigta nahay. Daaraha way ka dhisteen, laakiin deegaanka way ka warhayaan. Idinku fidnaha abuurina. Degmadayadu maaha degmo lagu gorgortamo oo dadka qalbiyadooda lagu soo dumo. Waxa weeyaan Badhan waa magaalo. Haddii Warsangeli uu qaato dowladda Badhan, waa in maamul daadejin la sameeyo, waa in Hadaaftimo la sameeyo, waa in Dhahar la sameeyo, waa in halkaa wasaaradaha oo dhan la geeyo, waa in loo dhiso dekeda Laasqoray. Dowladda arrimahaasaa laga rabaa. Maaha Cerigaabon iyagana wax tari maayo aan magaaladoodii tegi karin, halkana mushahar ku qaato aad Cerigaabo noogu keentaan. Tii hore, fidnooyinkii hore waa waxay ka bilaabmeen. Waxaa aqbali mayno, waxaas iyagana wax tari maayaan. Waxaa la doonayaa Warsangeli haddii uu Somaliland doonayo inuu wax la qaybsado, waa inuu si miisaan leh iyo bajetkooda loogu siiyo dhulka ay degaan si ay u horumariyaan. Hadda Laasqoray waddo ma leh, dhulkaa la yidhaahdo Cal Madoowe hadba Al-Shabaab galaabaxayo waddo ma leh. Waxa weeyaan ma aha inaa iyagana dee khaladaan, annagana dee waxa weeyaan iskaayo sudhaan, waa khalad cad weeye. Magaalooyin waaweyn bay leeyihiin ku filan dhul ahaan, dahabkii leh, dalxiiskii leh, hala maalgeliyo. Dowladda waxaanu ka doonaynaa inay si waaqiciya oo reality ay dadka raggii horena wax ma tarin. Nin kastaa waxa weeye halkuu ku qayilayey caruurtiisa uunbuu Taiwan iyo Maraykan iyo meel la tegey. Agaasime ka dhig ama taliye qaybeed ka dhig, Cerigaabo ma dhaafi jirin, waxbana uma tarayo Warsangeli. Dhulbahantana wax u tari maayo. Dhulbahantana ninkii doonaya inuu tan wax ku darsado, isaguna waa inuu ku ballamiyaa meesha uu degan yahay. Haddii dowladdu halkaa ay waxba ka qaban weydo oo cisbitaaladii iyo waxbarashadii iyo biyihii ay ka dhisi weydo, Somaliland waxa weeye waxba idinma soo sido. Yaani been idiin sheegi. Waayahay, waa idiin soo celiyey.
Waaya doctor, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta niyo waxaad ka arrimo xaqiiqiya oo waaqiciyaad ka hadashay niyo. Waxaa la yidhi runina waa runi waa kama rays baa la yidhi, ma ogtahay? Arrimo xaqiiqiya oo waaqiciga waqtiga maanta taagan ku salaysan baa doctora ka hadashay. Horta meeshan habar waliba dee way isaga soo habar waliba waxay leedahay aniguna halkaa. Xasan Jigraalo hadlay wuxuu yidhi niyo waxaan la yaabanaya qaar baa ku odhanaya ilaa iyo garoonka Ceergaabo ilaa iyo Rugey, ilaa iyo Rugey. Halkaasaan anigu intaasaan degaan ku ahay, intaasaan deganahay, intaasaan ahay. Hadda waa.